اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Waa la isdiyaarinooya gabdhayga quruxda badan. Soo dhudhowaada, waa ujeediin banaankaa loo socdaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan vlog qurux badan magaalada aan iiga duubo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ila socda, saa ujeediin babiinkaas lasoo baxayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican tarxadda aan ugu qabsado, nab aan ugu siiyo, ma fahanteen? Kaale arag, yaa wax laga qaban karo malahan. Weli abaayaa nala socoto, abaayaa nala joogto. Ayadaa waxaa la rabaa in banaanka yaa casuumaad kala kacsan loogu sameeyo. Anagoo dhan waa iswada diyaarinay, yaa caruurta dhammaanteena waa ujeediin, muraayada la isku soo kala kiciyey. Ayadaa cameraman ii ah, maasha Allah. Marka yaa ka sheekeeya labiskayga meeqaa siin laheedeen? Yaa kaale iska arag, jaabay leedahay saakada iyadii qamaarka isku egyihiin. Bahal jaakedaa dhab isku siiyey, jaakad la-aan lama bixi karo, waa ogtihiin winteraa socdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa saa isku diyaariyey quruxdeena ka sheekeeya aan leeyahay. Codka waa jaray, ma fahanteen? Ilmaha meesha ku buuqayay, marka codka waa jaray. Haddaa banaanka loo socdaa, nala socda. In badan guriga waa ku qadaysa, waxaan dhahay banaanka qada lagaa soo siinaa maanta. Yaa casuumaadka kale waa banaanka, ma fahanteen? Ay gaabay waa taasaa. Kadib waa soo baxnay, waxaan saarannahay U-Bahnkii. Yaa U-Bahnaa la midkaana wadooyinkuu maraa, tareelkana midka weyn oo dheereeya waa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Aniga mitaanteyda waxaan saarannahay U-Bahnka wadada, maasha Allah, waa ujeedin. Kaale iska arag, waa soo deganay already. Yaa magaalada ka sheekee, magaalada bacid nii soo duubtay malahan. Yaa haddana nii tusuya, waa markii ugu horreysay waay vlog aan ka sameeyo. Mid kalaa soo raacnay haddana U-Bahn kale, kii hore waa kasoo deganay. Haddana waa kaasaa magaalkii yaa maroonaa. Yaa ka sheekeeyaan ku dhahay fiidii hore yaa dhac ma siinin. Fiidii hore like-tiis waa yareyseen, ma share gareynin. Fiidiha aada u share gareeya insha Allah. Wadadii 10,000 aan saarannahay gabdhow. Yaa wadadii 10,000 aan saaranahay, maasha Allah. Ka sheekeeya, 8 sac maalinimo waaye mise labadii duhurnimo? Yaa isdhahay maanta labadii duhurnimaa la marooyaa. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay mugdi ay soo noqotay magaalada. Waa taasaa Shamsoo biibeysaan ku dhahay. Yaa meeshaasaa ku soconaa, aa iska soo jarayba. Ka sheekeeya, waxaa imaanay Bahnhofkii, waxaa usii soconaa muqaayadii aan ku cunteyn lahayn, ma fahanteen? Hoolkan quruxdiisa ka sheekeeya, banaankan ka sheekeeya quruxdiisa. Wadankan Ilaah noo hagaajiyo. Wadan dadow in lagu faano ma wanaagsanee, wadankeena Ilaah noo hagaajiyo. Codkayga karaali naqda. Kadib wadada anoo maraa waxaan arkay waxaanoo meeshaan daatan, subxaan Allah. Waxaan ku dhahay wax dhaqdhaqaaqayay sameeyeen, sida daanyeerka, sida isheeg adiga farasta, sida wax kasta waa ujeedin ishiina nii macalin ee malaayga. Inaa lilah, argaaladana wax kasta way dhaqdhaqaajiyeen oo bateri may geliyeen, ma aqaani. Dadku way iska daawanayaan marka, ma fahanteen? 5 sac habeenimo codkaan ii saarooyaa, ka sheekeeya. Hadda anoo soo seexday sariirteeda dhexdeeda codkaan kasoo saarooya, ka sheekeeya. Jaceyl idinka niin qabo. Waxaan dhahay beri anoo hadda codkayga saan u weyn, beri kan inuu kusii daraa laga yaabayo. Waxaan dhahay haddaaba codka iska saara intaan seexanin ka hor. Marka insha Allah maalinta Axad uu nii soo gaaraa fiidiyahan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Like dhaha, share dhaha, comment dhaha, subscribe ka saara. Wadadii 10,000 kusii socona, waa taasaa. Meeshaana iska dadaawanoyaa. Yaa kaale iska arag. Waxaan dhahay yaa walaalahaaga, gabdhahaaga, yaa may dhiigal, may lafaha, may dhuuxa dhac ugu siiyaan is dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, abaaya ii sheekeynayso qosolka adduunka, farxadda, farxadda Ilaah noo ziyaadiyo gabdhow. Markaa faraxsan tahay, aa iska baashaaleyso, caafimaadkaaga xataa maasha Allah kuu naqana. Iscaburid iyo xanaaq iyo stress waa laska ilaaliyaa, ma fahanteen?
Ka sheekeeya magaalada saa u shidan tahay habeenkii. Habeenna ma aan 8 sac maalinimo waay, waana habeenaana loo maleeyaa. Yaa dadka saa iskugu kala socdaan, magaalka saa u shidan yahay lagama sheekeyn karo. Kadib muqaayadaha imaaday oo kiyaalkeyga weynaa lasoo baxaan ku dhahay, dhac isku siiyey xaraka. Yaa xaraka bilbaraka mala dhihi jirinoo cuntooyinkiyaa u dooruyaa. Marka maxaa rabtiin, maxaa nii dooraa? Gabadhayda arag, yaa adna arag, Amiira arag, maasha Allah. Hooyo kanoo door, kanoo door aa laleeyahay meel inta ah. Marka carabkii ama ninkii Turkiga ahaa aa meeshaa ii taagan. Waxaa la dhahaa asiga, kan meeqa waay, kan meeqa waay? Aboo wixii dhan qaali, bismillaah. Hal saxan oo kala xiran aan loo keenay, lacagtiisa haddaan ii sheego madaxa qarxa, madaxa madaxa. Wax kasta see qudaarta iyo wixii dhan markaan suuqa kasoo adeeganayno, wixiise u qaaliyoobeen, muqaayooyinkiina qaali yaa ii sheeg adiga ay ka dhigaan. Ka sheekeeya yaa adniyarey ayadana waxbay dooranaysaa. Anigana waxaan dhahay kanaan soo qaadanayaa, kan ii door. Aniga asagii waxaan leeyahay, yaa youtuber maatinaad, wallaahi caadi ma tihiin uu dhahay, saxmada ugu waaweyn dalbada. Astaqfirullah aan dhahay. Warka waxaan dhahay noocaas miyaa ahaa, kan ma ku jiraa, hilibkaas ma ku jiraa, kaas ma ku jiraa, inta ma ku jiraa aan leeyahay. Aniga ninkii iyo waxaan ku dhahay ilmihii aa waxaa isla dooroonaba cuntada. Waa kaas lacagtiisana kaas waaye uu leeyahay. Marka waxaan dhahay insha Allah noo keenaan dhahay saxan kala xiranoo kala kacsanoo kaala iska arag, lacag ha baxdaan dhahay, sharaftaa ka wanaagsan, ma fahanteen? Maadaama abaayo caruurteeda nala socdaan, waxaan dhahay saxan kala xiran iska keen. Yaa abaar way baxe, waxaa la dhahay ceebaa daran, waa in wax sharaf leh la cunaayaan dhahay, lacag weligeedana ha kacdee. Anyway, lacagtii ii ka kala sheegoyaa, saxankaas 200 waay, midkan 150 waay, kan saas waay, xagga waay uu leeyahay, ma fahanteen? Okay, waxaan dhahay saxan weyn family aan nahay noo keena. Ii sheeg adiga, caruurtana jibsi ugu soo dar, kaala iska aragaan dhahay, wax kastaba VIP ka soo dhig, saxan aada u weyn noo keen. Aniga caruurteeda iyo waxaan dhahay walaashay iyo caruurteeda iyo nagu filan. Ninkii uu iisha sharaxoyaa, ma fahanteen? Maqaayadda waa taasaa, quruxdeeda ka sheekeeya, maasha Allah, say u kala xiran tahay, kaala iska aragaan ku dhahay, wax laga qaban karo malahan. Bas dalabkiiyaan dalbaday. Kadibna waxaan iska dadaawanayaa buugaagtii oo meesha yaaleen, oo waxaan ku dhahay cuntooyinka kaale arag oo kala kacsan oo kan qaba kan daa, kan qaba kan daa eh, wax laga qaban karo malahan. Cuntooyinkooda aad bay u fiican yihiin, ma fahanteen? Kadib waa kaasaahe, waxaan ku dhahay Shamso oo soo daashay oo waxaan ku dhahay xaaladeeda qiyaasneen, waa taas. Abaayana waxay iska dadaawanaysaa saxankii oo kala xiran ninkii wuu keenay, waa kaasaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, ka sheekeeya, ka sheekeeya saxankan oo saas u kala jiidanaan ku dhahay aan noo keenay. Ilaah noo daaweeyo, intay haysanana Allaha siiyo. Dabka xataa saas u holcooyaa, waa ujeediin. Yaa shoota shootees layla marooyaa alaabta. Ar Turkiya, Turki maxay wax xayeysiisay? Hilibka iyo bariiska hoos uu ku duugaya, ceesh iyo waxaan ku dhahay wixii bisbaas ahaa meeshay kusoo gureen, khudaartii waa taasaa, fruutkii jaa. Ilmihii waxay dhaheen gaajaabanaysa, wax susugi karnaba malahan. Haye, qof kasta saxankiisa soo qabsadaan dhahay, yaa lismartiyeenin. Mininka mininkiina waaye, gacmo furan, niyad saafi, kusoo dhawaada aan taaganahay, mafahanteen? Waa kaasaahe, saxmadiyaa meesha noo yaalay, saxanka saas u kala jiidanaan dalbanay aniga iyo caruurteena. Kadib markii la cunay shaah, waa kaasaa shaahanaan loo keenay. Haddana kaala iska arag shaaha Turki qareeraan ku dhahay. Ilmihii waxay dhaheen sokoraan ku buuxsanayna, sokorta caafimaadka uma fiicnee, saas ku cabaan taaganahay. Aniga sidiisaan kusoo cabay, ma fahanteen? Waa kaase, maasha Allah tabaarakallah, ka sheekeeyaan ku dhahay, ka sheekeeya casuumaadkan quruxda badan aanay la soo jeclaaday, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadibna magaalkan waxaan ku dhahay sii galaynaa, aniga iyo abaayana waa taasaa, shaahina iska caboonaa. Waxaan dhahay taleefankan iska daa oo shaahaada iska cabo, dhag isku siiyaan dhahay. Waa kaasaa, bakeeriga isku dhufanaynaa keena ay leedahay. Markaasaa okay waayaan dhahay, qac ka sii, ma fahanteen? Marka iska faraxsan tahay Oo waxaan ku dhahayaa, maasha Allah, qalbigaaga uu dhisan yahay. Kaala iska argaan ku dhaha, wax kaa halaysan ma lahan. Jaa aniga waxaan dhahay, ii sheeg adiga, qamaarka ma ii saxan yahay? Haa, moobeelka isku fiirinayaan dhahay. Sheekada adduunka noo socoto. Waa la qaqadeeyey, shaahiina casriyada dhag isku siinay. Sheeko inaba caadi ahaynaa noo socoto, iska sheekeysanoona. Kadib waa soo baxnay. Meeshaan keega ilmaha labadoo xabo oo waxaan ku dhahay macmacaana ugu qaaday, oo guriga markii la tago shaah lagu cabo, ma fahanteen? Marka fiidiyan halaan haddaa soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Naagta waxaan dhahay, hal xabo oo keega qurux badan isii. Keegiyan waxaan ku dhahay, abaayo markaan soo dhaweynayana meeshaana waxa ugu gaday hal xabo keeg oo qurux badan. Yaa ilmahana keeg yaryar ah iskaga soo iibiyey. Waa kaasee ka sheekeeya asxaabteeda qaaligaa, fiidiyahan xaqiis hala siiyo. Halaan hadda soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Keegaasaa la ii soo bixiyey. Kaala iska aragta kaas. Waxaan dhahay, ma rabi kan, ma rabi, midkan kale isiiyaan dhahay. Naagta wayba iska waashay, waxay tiri kana uu ay tiri, yaa kaala iska aragaan dhahay.